Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu hareereeyay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo duqeymo culus oo la filayo iyo weeraro isdaba joog ah oo halkaasi ka dhici kara saacadaha soo aadan. Al-Shabaab oo dhankooda halkaas isku urursanaya ayaa qaybtan kusoo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay dowlad goboleedka Puntland oo shaacisay lacag ay sheegto in bil kasta ay siiso ciidamada SSC Khaatumo. Maamulka SSC oo maamul madax bannaan hadda laga dhigay, maxay tahay lacagta Puntland ay siiso? Qaybtan ayaan kusoo gudbin doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliyana waxa uu si weyn u bahdilay xubnaha mucaaradka ee Soomaaliyeed, isagoo carabka ku dhuftay in ay beesha caalamka ku cariiriyaan xafiisyada magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin. Kahorse muuqaalka like saar oo subscribe bartan kusoo biirsi aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in xubno fara badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu hareereeyay degmadaasi. Xubnaha Shabaabka ka tirsan ee halkaasi lagu hareereeyay ayaa waxaa lasoo warinayaa inay yihiin xubno Al-Shabaab inta ugu badan weerarada qarsoon fulin jiray. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey weeraro isdaba jooga ka fulinayay inta u dhexeysa Aadan Yabaal iyo sidoo kale Ceel Hareeri ayaa hadda lasoo warinayaa in go'doonkii ugu weynaa ay hadda ay galeen. Qorshaha ayaana waxaa la sheegay inay tahay in saacadaha soo aadan halkaas uu ka dhici karo dagaal xooggan oo u dhexeeya Al-Shabaabka la go'doomiyey iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawiisleyda gobolka Hiiraan oo dagaal adag kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee imaanaya waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay ka fulinayaan halkaasi howlgallo culus, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in howlgallo gaara ay ka dhaceen Aboorey iyo Yaasooman. Howlgalladan ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan Shabaab oo la sheegay inay ku dhumaaleysanayaan deegaanadaasi. Saraakiisha ciidanka hogaamineysa ayaa sheegay inay heleen xog sugan oo tilmaamaysa in xubno ka tirsan Shabaab ay ku sugan yihiin dhul u dhexeeya Aboorey iyo Yaasooman, taas oo keentay in si degdeg ah loo abaabulo howlgal qorsheysan oo lagu beegsanayo meelaha lagu tuhunsanaa. Ciidamada ayaa durbadiiba u dhaqaaqay dhulkaas si ay u xaqiijiyaan amniga una fuliyaan baaritaano miinooyin ah, maadaama uu jiro cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay dhigaan waxyaabaha qarxa si ay u dhibaateeyaan dadka deegaanka iyo ciidanka. Howlgalka ayaa gaaray goobihii ay horey u joogeen Al-Shabaab, halkaas oo ciidamada ay ka sameeyeen baaritaanada qaraxyada si loo xaqiijiyo inaysan jirin wax khatar ah oo ku hareereysan shacabka iyo ciidamada. Saraakiishu waxay sidoo kale sheegeen in howlgalladan ay yihiin kuwo qayb ka ah qorshe ballaaran oo lagu soo afjarayo Al-Shabaab oo Al-Shabaabka ku sugan ee qeybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxay sidoo kale carabka ku dhufteen saraakiishu inaysan joojin doonin howlgallada, islamarkaana ay sii wadi doonaan gulufka lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ilaa iyo laga saarayo guud ahaan deegaanada ay halkaasi kaga sugan yihiin. Xogihii ugu dambeeyay oo aan helaynana waxay tilmaamayaan in xaaladda guud goobta howlgalladu ay ka sameeyeen ciidamadu ay tahay mid aad u kacsan, cabsina laga qabo in Al-Shabaab weeraro kala duwan halkaasi ka fuliyaan. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay weeraro iyo sidoo kale ka fulinayeen qeybo ka mid ah gobollada dalka, haba ugu horeeyaane Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo dagaal faraha loogu gubtay halkaas uu ka dhacay. Amiirada dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa hadda lasoo warinayaa in xubnaha Shabaab ka tirsan kulamo gaargaar ah ay kula qaadanayaan Aadan Yabaal iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Kulamadooda ayaana waxa ay tahay kuwo ay kaga arrinsanayaan qorshahoodii ugu dambeeyey iyo siday u qaadi lahaayeen weeraro isdaba joog ah oo ay doonayaan inay ka fuliyaan qeybo ka mid ah Aadan Yabaal iyo aandhahda Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Xogihii ugu dambeeyeyna waxay tilmaamayaan in hadda dhinacyadu ay isku hor fadhiyaan halkaas, markastana la filan karo in dagaal xooggan uu ka dhex qarxo ama ka dhaco inta u dhexeysa Aadan Yabaal iyo Ceel Hareeri oo maalmihii ugu dambeeyey lagu dirirayay. Markana Puntland haddaan eegno. Puntland wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in maamul goboleedka Puntland uu si rasmi ah u shaaciyay lacagta ay bil walba ku bixiso ciidamada SSC Khaatumo. Xildhibaano ka tirsan guddiga maaliyadda baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaciyay miisaaniyadda lacageed ee maamulka Puntland bil kasta ku bixiso mushaarka ay qaataan ciidamada kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane ayaa sheegay in Puntland ku bixiso mushaar siinta ciidamada SSC bil kasta lacag gaaraysa 1.8 milyan, lacagtaasna lagu bixiyo xuquuqda iyo mushaarka ciidamada Khaatumo oo ka kooban Kuwii Puntland u diiwaan gashanaa iyo kuwii ka soo baxay Somaliland ee la qarameeyay. Miisaaniyadda Puntland ugu jirta ciidamada SSC Khaatumo intii hore Puntland uga tirsaneyd iyo intii la qarameeyay ee ka soo baxay Somaliland waa 1.8 milyan. Bil kasta si joogto ah bay uga baxdaa khasnadda Puntland, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane. Xildhibaan Dhaashane oo sidoo kale ka mid ah garabka muxaafidka ee baarlamaanka ee taageersan xukuumadda Deni ayaa dhinaca kale sheegay inaysan Puntland wax canshuur ah ka qaadin dhammaan agabka ciidan ee dibadda uga yimaada ciidamada SSC Khaatumo oo ay ku jiraan hubka iyo gaadiidka dagaalka ee gaashaaman. Waxaana lasoo warinayaa hadda in maamulka Puntland uu fadeexeysanayo maamulka SSC Khaatumo, maadaama ay si weyn kaga soo horjeedaan ama ka careysan yihiin in maamulka SSC Khaatumo loo magacaabo maamul buuxa oo ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxayna hadda Puntland ku faanaysaa in maamulka SSC oo ah maamul jira, iyagoo maamul ahna ay lacaga ay siiyaan. Taasi ayaana keentay hadalhayn xooggan oo saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada si weyn u qabsatay. Hadalhaynta baraha bulshada qabsatay ayaana waxa ay tahay in maamulkii dhowaan aqoonsiga la siiyey ee SSC Khaatumo in ay weli lacaga ka qaadanayaan ciidamadooda maamul goboleedka Puntland. Ugu dambeynna haddaan eego, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka falceliyey war-saxaafadeed ka soo baxay madasha samata bixinta ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin mucaaradka ah, kuwaas oo ku hor yimid sida ay ku socoto qabanqaabada gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Axmed Fiqi ayaa qoraal uu soo saaray ku duray siyaasiyiin mucaaradka ah, wuxuuna sheegay inaysan jirin meel loo raaco, isaga oo tilmaamay in marna leeyihiin madaxweynaha albaabada ayaa naga xirtay, marna gogol loo fidinaya ay diidan yihiin inay soo fadhiistaan. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan madasha samata bixinta aysan dalka joogin, waxa uuna xusay in dalka dibadiisa ku ciid ay bilaabeen inay ku ciidaan. Mar walba waxay leeyihiin madaxweynihii albaabada ayuu naga xirtay oo cidna la hadli maayo. Markii gogol wadahadal loo fidiyeyna waa diidan yihiin. Dalka dibadiisa ayay ku wada ciideen oo midkoodna dalka kuma ciidin. Halkaas ayayna war-saxaafadeed ka soo saarayeen, ayuu yidhi Fiqi. Fiqi ayaa sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka xafiisyada ajnabiga ah isku ciriirinayaan, wuxuuna intaasi ku daray in xafiisyada ajnabiga ku hor cabaadayaan, marka madaxdii dalku ay ku casuuntana ay ka tegayaan oo ay ka madax adeegayaan. Hadalka dalka ama sidoo kale haddana dalka ayaa samata bixinayna ay leeyihiin waa rag iyaga in la samata bixiyo u baahan, ayuu qoraalka uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya kusoo gunaanaday hadalkiisa. Hadalka Axmed Macalin Fiqi ayaana imaanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka kulamada kala duwan ay la qaadanayeen xubnaha beesha caalamka. Weli waxay xubnaha mucaaradka kasoo horjeedaan sida uu wax wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Fiqi iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda ayayna ku eedeeyeen inay yihiin rag maangaabyo ah oo aan waxba ka ogeyn siyaasadda Soomaaliya, aqooninna sida loo falanqeeyo, mar kastana la jira dowladdii markaasi timaada.